Taliya Shubka oo wasiirka gaashaandhiga ku dhex feeray magaalada Baydhabo. Laftagareen oo amray in laga masaafuriyo wasiir Cabdulqaadir magaalada Baydhabo. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed in ninkaasi uu yahay qaswade doonayo inuu kala dhantaalo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Oo warbixin cajiib aan idinkula wadaagi doono xogta feer iyo faralaab lala dhacay wasiirka gaashaandhigga. Taliya Shubka oo ka xanaaqay tallaabo uu qaaday inuu amar la-aan tegay magaalada Baydhabo ayaa tallaabadani sameeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa amray in laga saaro magaalada, iyadoo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo markii dambe ka barbariyey, sidaasina hadda uu ku joogo magaalada. Ee sheegaraya warbixintan oo ka faafiya dunida meelba ku tuur muuqaalkan, qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliya Shubka, Xildhibaan Shubka iyo ninka aadka shacabka Soomaaliyeed u jecel yihiin ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed soo hogaaminayay sanadihii lasoo dhaafay, haddana ah xildhibaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda, ayaa qaaday tallaabo ay shacabka Soomaaliyeed aada ula yaabeen, iyadoo markaasi shacabku ay si toosa markaasi u hadlahayaan fiirkii lala dhacay wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo gelinkii dambe ee shalay ka degay magaalada Baydhabo Janaay, halkaasi uu doonayo inuu kala kulo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin waxaa la sheegay in taliya Shubka uu ka xanaaqay tallaabo uu qaaday oo ahayd in markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha uusan soo marin saldhigga lagu hubiyo siyaasiyiintu inay qaswad u socdaan iyo in kale ee uu madaxda ka yahay taliya Shubka. Arrintaasi oo dhalisay in uusan soo marin saldhiggaasi wasiir Cabdulqaadir, uuna u gudbiyey maxaabadiisa. Laakiin taliyaha ayaa amray in si deg dega loogu keeno. Markii loogu geeyey saldhiggana waxa uu la dhacay feer, sida xogo kala duwan aan ku helayno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la socday wafdiga wasiir Cabdilqaadir ayaa ugu dambeyntii ka barbariyey kadib markii amar ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeedna lagu amray in deegaanada Koonfur Galbeed laga masaafuriyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur, aana looga baahnayn deegaankaasi inuu sii joogo. Xogaha muhiimka ee naga soo gaaraya magaalada Baydhaba ayaa kusoo waramaya in maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee xilligan dadaal xoogan ugu jiraan sidii loogu hortegi lahaa in qadiyada Koonfur Galbeed, gaar ahaan tan Lafta Gareen ee joogitaanka deegaanka inta ay ku dhammaanayso muddaxireedku, aysan ku qabsan karin mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee maamulka. Arrintaasi oo noqotay mid hadalhaynteedu ilaa ay hadda taagan tahay. Lafta Gareen ayaan u muuqa inuu doorasho qabanayo, iyadoo ay doorashada ka harsan tahay wax ka yara hal bil iyo bar. Arrintaasi oo muujida in Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, xilligan uu isku dayayo inuu si toos u qaado tallaabooyin aan markaasi noqon karin kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay aqbalayaan. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo dhowaanahanba magaalada Muqdisho kulamo kala duwan ku qabanaya ayaa eedo kalol u jeedinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyagoo markaasi u sheegaya inuu yahay nin aan doorasho qabanaynin oo u baahan inuu iska sii joogo kursiga, iyadoo arrintaas uu garab ku siinayo xildhibaan Shubka oo ah markaasi sidoo kale sargaal ciidan oo dowladda Soomaaliya muddooyin kasoo shaqeynayay. Xildhibaanka ayaa dhowaan baraha bulshada qabsaday isaga oo si toosa weerar ugu qaadaya mid ka mid a askarta deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiirka wasaaradda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxa ay dagaal ka bilaabeen deegaanada maamulkaasi. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dhowaan sidoo kale dagaal ka iclaamiyay magaalada Baydhabo Janaa, isaga oo markaasi sheegay in dadka Koonfur Galbeed ay diyaar u yihiin inay dagaalada socda ka qayb qaataan, ayna iska xoreeyaan cadaawaha ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inay yihiin.
Dad doonaya inay dhiigga shacabka Soomaaliyeed jaqaan. Shagariyo xogaan qita falan gole wadaag aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.